Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa in ka badan 100 mas-uuliyiina oo iskugu jira rag iyo dumar, kana tirsanaa xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiyaha u yahay Muuse Biixi, ayaa gebi ahaanba ka goostay, caddeeyey mowqifkooda. Waxa ayna ku biireen musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Wadani. Dad badan oo shacab ah iyo siyaasiyiinba leh ayaa waxa ay rajo ah ka qabeen in Muuse Biixi uu ku soo bixi karo doorashadan bisha soo socota ka dhacaysa deegaanada Somaliland. Waa arrin geyga Soomaaliyeed horay aan uga dhicin in xisbi 100 xubnood oo mas-uuliyiina oo degmo ilaa iyo heer gobol ah ay hal mar intay ka qulqulaan ay ku biiraan xisbi kale. Maalmihii ugu dambeeyeyna si isdabajooga ayay ururada siyaasaddu ugu biirahayeen xisbiga Wadani ee u hogaamiyo ama uu sharaxan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waa arrin la yaab leh run ahaantii, horeyna aan u dhicin. Si weyn ayaana looga hadalhayaa deegaanada Somaliland. Shacabka Somaliland ayayna intooda badan fajac iyo layaab ku noqotay iyo filanwaa arrinta maanta ka dhacday deegaanada Somaliland. Waan dul istaagi doonaa doorashooyinkaabaan qiimayn doonaa, talo iyo tusaalooyin badan baan ka bixin doonaa arrinta maanta ka dhacday deegaanada Somaliland, doorashooyinka dhacaya iyo sidoo kaleeto karbaashka Muuse Biixi ku dhacay ee fanaaniintii reer Somaliland ay ku dhigeen. Maalmihii ugu dambeeyey si isdaba jooga ayaa loo karbaashayey Muuse Biixi. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxay fanaaniintu ugu luuqeynayeen fashilkii iyo ceebtii ku dhacday Muuse Biixi 7dii sane ee uu hoggaanka hayay. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu soo dhoweeyey lamaane la ciilay, la dhibaateeyey, muuqaalkoodana aan horay idinkula wadaagay oo aan mar hore muuqaal ka sameeyey. Gabadh reer Burco ah, Isaaqa, ninkeeda oo Dhulbaanta ah, ree abti loo yaho, Isaaq ay ree abti u yihiin, lagu afduubtay magaalada Burco, la jir dilay, la dhibaateeyey, seediyaashiina ay sidaa u galeen. Iyadana maantay soo gaadheen si nabadgelyo ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo. Mana aha midii ugu horreysay ama markii ugu horreysayba oo beelaha Isaaq ay dhibaato noocaasa u geystaan gabadhay qabaan ama wiil gabadh ka qababa ama miday abti u yihiin. Waa arrimo waayihii ugu dambeeyey tan iyo intii dagaalku Laasacaanood ka dhacay soona noqonayay. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa Etoobiya oo dhaqdhaqaaqyo ka bilowday qaybo ka mid a gobolka Awdal iyo mowqifkii ay badda Soomaaliyeed ku damacday oo weli ay ku dhegan tahay. Muuse Biixi oo ayadana ay dhinaca kale u muuqato inuu quus ka taagan yahay heshiiskii uu la galay Abiy Axmed, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa mowqifka odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada gobolka Awdal ay qaateen, ama beelaha Ciise iyo Godobiirsi, qabiil baad wax ku fahmaysaane, ay qaateen ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtiduna waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta Muuse Biixi maanta ceeb baa ku dhacday. Wax la qariyo qurun baa ku jira, wax la qariyo qurun baa ku jira. Ujeeddaana ka leehay waxaan usoo qaatay, si fiican u fahma, waxaan usoo qaatay ujeeddaan ka leehay. Mar walbaba dagaal iyo islayn iyo waa la dhammaaday un lagama warramo, waa in bulshada hoos loo galo. Somaliland waa geyi Soomaaliyeed, waa maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Ummad Soomaaliyeed oo walaaladeenaa degan, doorashooyin bay ku jiraan. In la yar taabtaabto oo xaalkooda lala socdo waa muhiim. Maanta midda dhacdayna wayba kasii xag jirtaayo, midaan horay geyiga Soomaaliyeed uga dhicin ayaa maanta ka dhacday. Si fiican u dhegayso. 100 ka badan, in ka badan 100 mas-uul oo ninka ugu yar weliba uu yahay guddoomiyaha degmada, guddoomiye degme uu yahay oo xisbiga uu yahay, ayaa saaka ka dareertay Muuse Biixi. Waa laga dareerayba, waa toddobo. Si fiican u dhegaysta, waa 100 ka badan mas-uul wey, 100 mas-uul ka badan baa saaka Muuse Bixi ka dareertay. Oo xaggay u dareereen? Waxay ku biireen iyagoo weliba Kulmiye garabka bidixa, Kulmiye garabka bidix ama garabka midig midkaa dhahdaba, yay waxay ku biireen xisbigii Wadani. Waxaa la yidhi: annagu waxaan dhisaynaa Cabdiraxmaan Ciraan dhisaynaa, isbeddel baan u baahannahay, Somaliland iyo isbeddel ka dhacdaan u baahannahay. Waxa maanta lagu jiro nin arkana Muuse Biixi ma soo ceshan karo. Sidaasi awgeed annagu waxaa la yidhi no, Muuse Biixi waa laga dareeray.
Waxaa loo galay Cabdiraxmaan Cira loo galay. In xisbi 100 mas-uul hal mar ay ka dareeraan geyga Soomaaliyeed weli kama dhicin. Waa arrin oguba weeye. Maantay ka dareereen Muuse Bixi. Muuse Bixi waaga saaka wuxuu u bariyey isaga iyo Cabdira ninkii la dhahayay Ina Kaahin, duqii afka weynaa Ina Kaahin ahaa ee wasiirka gudaha, arrimaha gudaha ahaa, iyo Ina Koore oo bushee waaweyn oo madax buuran oo ag fadhfadhiya unbuu waagii u baryey. War waa maxaya? Away dadki Wadani baa lagu biiray oo maxay ka dooneen oo maxaa dhacay? War see wax u jiraan? Kala orod bay xisbiga Kulmiya maanta ku jiraan. Wax u suura galayna maleh. Mas-uuliyiintii ugu badnaa baa ka dhaqaaqay. Maalmihii ugu dambeeyey doorashooyinka deegaanada Somaliland way socdeen. Marxaladii ugu adkayd ee oloolo doorasho ayayna ku jiraan deegaanada Somaliland, weliba gaar ahaan reerahan Isaaqa ee is eryanaya. Marxaladda ugu adkayd bay horta ku jiraan. Doorasho fiican oo hanaankeeda hanaan weliba casri ah bay horta ku socdaan. Fanaaniintii iyo waxgaradkii iyo abwaaniintii ayaa la kala saftay. Inta badanna xisbigii Wadani ayay raaceen. Maalmihii ugu dambeeyey karbaash baa duqi Muusaha usoo baxay. Muuseow kursiga wareeji, na dhaaf Muusow, na dhaaf. Waxaad ku hadashay intaad weyday ayaad waxa weeye gaadhi horey ka fuushay, dhiiqaad maalmo ku dhex taagnayd, waxa weeye libaax baad tuurta kaga taagnayd. Adiga waxaad sheegtay intaad weyday, baddii baad qaar iibsatay, Soolbari xaggeed geysay, ciidamadii qaranka maxaa ku dhacay, xaggee kuugu wardambaysay? Waa arrimaha maalmihii ugu dambeysay lagu karbaashay. Caruurtiisii intay waxay sameeyaan garan waayeen, ilaa wiilashiisu adeegsanayeen. Hebel afdoob, Najmanashaad ugu daado, gurigeeda ugu daado, waxa weeye Yurub Geenyo u daado, gabadheeda soo afduub, hebel soo afduub, abwaan raadi, wax raadi, kala carar. Waxba waa la qaban. Waxaa la yidhi Somaliland o dhan baa dareertay, saan yeelaynaa baa la yidhi. Ma anagaa see la dhihi baa la yidhi. Duqi Muuse Bixi ah horta quus buu taagan yahay. Heshiiskii Abii uu la galayna quus buu ka taagan yahay. Doorashadana inuu iyadoon dhicinba wareejiyo ayuu hadda qarka u saaran yahay, iyadoon dhicinba inuu Cabdiraxmaan Ciro uu ku wareejiyo. Laba arrimood baa marka laysla hadalaya. Horta doorashadan in loo codaynayo Cabdiraxmaan Ciro kusoo baxayo, cod shacab uu helayo, shiki kuma jiro. Cidday shiki kaga jirtayow, shiki ayow, taas kuma jiro. Barqin weliba wuxuu ku badin doonaa, si fiican u dhegaysta, 90% buu ku badin doonaa. Muuse Biixi 10 ka badan ma heli doono. Taariikhdaas si fiican iga waxa weeye u dha u qabsada. 90% buu Ciro heli doonaa. Laakiin waxaa la isku hayaa, maadaama ninkan uu bad u gacangeliyey Etoobiya oo Etoobiya uu caalqaad fiican la leeyahay, armihii la iskaga dhaariyaaba ayadoo doorashadiiba lagu ku guulaystay Ciro, armihii loogu dhawaaqaa Muuse Biixi oo madaxweyneha noogu dhahay oo muran geliya oo lagu dhawaaqaa. Arrintaa waa la isku hayaa, laakiin shiki kuma jiro Cabdiraxmaan Ciro inuu barqin aroor kusoo baxayo, aroor oo codka shacabka uu helayo. Doorashooyinkaabaa socda. Muuse Biixina 7dii sane uu kursiga ku fadhiyay wuxuu ceeb ahaaye uu samey, ceeb waxaanayn muu samaynine, iyo dulmigii uu geystay bay fanaaniintii miiska usoo saareen. Miiskaa loo soo saaray, miiska arbaa loogu luuqeeyo, laxan iyo loo saaray bahalkii ti loogu luuqeeyey ayaa laxan loo saaray. Doorashooyinka way socdaan, bil baa ka dhiban, muddo bil iyo dhowr beri ah, 30 iyo dhowr cishaa ka dhiban. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Waa geeyi Soomaaliyeed oo doorasho ay ka dhacayso. Shacabka inay doorasho nabadgelya ugu dhacdaan rabnaa, iyagoona amniga inay isbeddel helaan baan rabnaa. Dhibaatada maanta haysata ee maanta dhibaatada weliba Isaaqba ha ugu badnaadee, dhibaatada maanta haysata cid ka dulqaado waan rabnaa, waan ku faraxsannahay. Cid isbeddel u keenta waan ku faraxsanay, sababto iyagiibuu Muuse Bixi qori iskugu dhiibay, iyagii baan ammaan kala helaynin. Qoysba qoys buu ku taagay oo xabad oo loogu dhiibay, qabiilba qabiil buu xabad waxa weye iskugu ugu dhiiba, uu yidhi ka hor jeedso, waa cadowga, iska celi. Ayagiibaa maanta eber iska dhigoo u baahan ciddii kala badbaadin lahayd in la helo, maadaama la kala tegay. Nimankaas Ciise iyo Godobiirsi iyo waxa weeye iyagana ay dhadhaqaaqyo ay wadaan, SSC Khaatumana de waxoodii ay goosteen. Iyagiibaa ciddii kala badbaadin lahayd, dadka dariskaana ka badbaadin lahayd baa loo baahan yahay in la helo. Ciro unbaana u malaynayaa maanta inuu ayagana kala badbaadin karo, ummadda deris kalena ka badbaadin karo, sababtoo ummaddii dariska ahaydna qori baa loogu dhib. Waxaa la yidhi laaya, waa cadow, waa huwan inagu soo dushaa lagu yidhi, oo dad deegaanadoodii joogaa laga horgeeyey. Iyagiina qori baa la iskugu dhibay. Ceel Afweyn waxa ka socda waad ogtihiin, iyo Hargeysa dusheedaba meel ay isku dhaafeen ma jiro. Marka qoysba qoysna waa qoys qoys baa loo kala dilay. Marka cid ayaga kala badbaadisa Dadkaa dariskaana ka badbaadiso waa loo baahan yahay. Waynu eegi doonaa, daawadayaal. Dhinaca kaleeto, maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa soo gaadhay lamaane maalin dhoweyd baraha bulshada qabsaday, gabadh aad u oyneysay oo lagu magacaabo Salma, oo ninkeedoo Bashiir la yidhaahdo oo waxa weye SSC oo Dhulbaanta ah lagu afduubay deegaanada Isaaqa, oo dhalinyaro un waxa weeye ciidanka maleeshiyaadka Muuse Biixi ka tirsan ay afduubteen. Gabadhii afkay furatay, waan murugoodaane xataa maalintaa. Gabadh waxa weeye nin inalayaal ah meel ku haysato, weliba abti haddana loo yahay. Gabadh buu reerkan kareerahan ka qabaa Isaaqa, waa inalayaal. Inalayaal, war maxaad ku dhahdaan idinku? Af kale maad ku taqaana? Inalayaal ah oo waxa weeye reerkii qaraabada la ahaa la degan ee abti haddana la loo yahay afduubo. Gayga Soomaaliyeed weli aad anugu ma maqal kolley. Waa laga yaabaa meelaha dagaaladu ay ka socdaan gobolka Mudug waxyaaba badan baa ka dhacay inay dil iyo waxay ka dhacaan oo xabad ay ku dhuftaan, laakiin in la afduubto, la jir dilo oo gabadha horteeda lagu ooyo, gabadha ninkayde waabay tallaahi laga siiyo, ceeb wey. Si gobanimo leh, sharaf leh, midgele ayaa maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Magaalada loo kala xidhay, jamaahiirtii baa waxa weye banaanka kaga hortagtay. V inti dusha lasa dusha waxa weeye afka hore laga baneeyey ayaa waxa weeye calamada loo dhiibay, sidaa loogu hor ruuxayaa. Gabadhii si sharaf leh, qiimo leh ayaa magaalada loogu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay wiilkaa yar oo taloon siinaya, war gabadhaa mar dambe dib ha u celinin. Reer naagi waxaa la yidhi ninna way u dhalataa, ninna way u dhaxdaa. Ninkaay u dhaxdayna ku korgabowdaa oy ku korduqowdaa. Waxa weeye maanta gabadhaas Ilaahay baa adi calaf kugu daree. Ree SSC ow, gabadhaas guri qiimo badan inti loo firaasho oo weliba dhaqaalahay ku shaqaysan lahayd la siiyo, oo wiilkaas waxa weye dhaqaalo loo abuuro, oo gaarigay ku socon lahaayeen la siiyo, si gobanimo leh gabadhaas yayn dareemin ciil dambe. Shalay baa horteeda walaaladeed ay ninkeeda ku afduubteen oy ku jir dileen oo ciil la dareensiiye. Ciil ha dareensiinina idinkana. Ha dhowto gabdhihii wada jubbaysnaa inta calan kusoo qaataan, Isaaq waan gawracnay, waxbaa baallaha idin yaacay, aan loo qaadin gabadha. Waxbaa baallaha idin yaacay, gabadha ha laga fogeeyo, ha laga fogeysiiyo, wax ayaan la tusinin gabadha, ayaan waxa weye wax la dareensiinin. Insha Allahu tacaala wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, ninkii la dhahaya Abi Axmed dhaqaaqyo ayay ciidamadiisa ka wadaan baa layidhi qaybo ka mid a gobolka Awdal. Weli wuxuu ku dhegan yahay mowqifkiisii. Dadka deegaankaa deganna mowqif bay qaateen inaysan baddoodu iibahayn, kira aysan ahayn, Etoobiya u ogolayn ayay odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradaba isla qaateen. Ninkii xildhibaanka u ahaayee la afduubtay ee 30-ka beri meesha ugu afduubnaa Muuse Biixina, Xildhibaan Maxamed Abiibna, waa kii la soo daayey. La tashiyay wadaan, go-aan baa laga filayaa inay soo saari doonaan. Iyadana halkaa waxbaa ka soo socda. Etoobiya iyo shacabka way isfara saari doonaan haddaan cid kale gaadha loo helin. Waynu eegi doonaa iyadana insha Allahu tacaala.